Shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee Turkish Airlines iyo Qatar Airways ayaa maalintii labaad joojiyey duulimaadyadii ay ku imaan jireen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib digniintii amni ee ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Warka Maraykanka oo lagu sheegay suurtagalnimada weerar argagixiso oo ka dhici kara caasimadda Muqdisho iyo inay ka dhici karaan garoonka Aadan Cadde iyo goobo kale. Digniinta Maraykanka ayaa dhalisay cabsi amni ee keentay in shirkadaha caalamiga ee diyaaradaha ay joojiyaan muddo toddobaad ah duulimaadadii garoonka Muqdisho ku imaan jireen, waxayna kansaleen tikidhadii hore looga jirtay. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa iska dhigatirtay digniinta Maraykanka, waxayna sidaasi ku noqotay shirkadda keliya ee caalamiga ee maalmahan ku duuleysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo sawir ka bixinaysa shirkadaha ku shaqayn kara xaaladda adag iyo kuwa nugul. Sidoo kale waxaa duulimaadyadooda si caadi ah u wata shirkadaha diyaaradaha ee Uganda Airlines iyo guud ahaan shirkadaha diyaaradaha Soomaalida ay ugu waaweyn yihiin Daallo Airlines, African Express, Freedom Airlines, Jubba Airlines. Waxaa kaloo si caadi ah u socda duulimaadyadii shirkadaha yaryar ee magaalooyinka gudaha dalka isaga guusha. Maraykanka ayaa si joogta ah u soo saara digniino amni oo ku socda dadka Maraykanka ah iyo diblomaasiyiinta ku sugan Muqdisho. Waxaa caado noqotay in horaanta iyo akhirka Ramadaan kasta ay soo baxaan digniino la mid ah tii ugu dambeysay toddobaadkan. Waxaa la xasuustaa 11-kii Abriil sanadkii hore inay safaaradda Maraykanka ee Nairobi soo saartay digniin amni, iyadoo soo xiganaysa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, taasoo dhalisay in la xiro xindaabka garoonka caasimadda Muqdishona ay gasho xaalad amni. Inta badan ma dhacaan falalka argagixisada kadib markii ay soo baxdo digniinta Maraykanka, balse waxa ay ciidamada sirdoonka NISA iyo hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ku fashilmeen inay joojiyaan weerarada hoobiyaasha ee Al-Shabaab ay la beegsato xindaabka Xalane iyo garoonka Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.